Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan Xogta Shiine qaybta koobaad, qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka baxay Midowda Musharaxiinta iskana casilay hoggaankii midowgaasi, maxay tahay sababta? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sii jeedaa dalka Eritrea. Warbixinadii ugu dambeeyey ee masaafurinta Somaliland ay ka wadda gobolka Sool, dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta sida adag uga hadlay saacadihii tegey. Somaliland oo si adag uga hadashay sababaha ka dambeeya in dadkani la masaafuriyo. Puntlandna eedeyn adag u jeedisay iyo Raashiya oo tijaabisay gantaal ku cusub dunida iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qur'aan Online, markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Al Iimaan Qur-aan Online, oo hore looga bartay aqoon taya leh iyo weliba ku barbaarinta ubadka tarbiyadda Islaamka, kaasoo sanad walba soo saara arday kala duwan oo daafaha dunida ku nool, kuwaasoo aqoon xeel dheer u yeesha culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa sana dugsiyeedkani waxa uu ogeysiinayaa islamarkaana uu qaadanaya arday cusub oo kala joogta dalalka Kanada, Maraykanka, Australia iyo Yurub iyo weliba qaaradda Afrika.
Warbixinadeenna waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay khilaafka muddooyinkii dambe ee ka dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeena ka dhacay xaalado qaran ahaan noo qalmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo dhammaanteen aan ku qasbannahay in aan qayb ka qaadanno xal u helidda, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu ka xun yahay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Farmaajo, isagoo sheegay in khilaafkani dalka uu horseedi karo dib u dhac. Waxaan aad uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xafiisyada dalka ugu sarreeya oo waxyeelo leh dalka. Waxaa luntay xasiloonida dalka, waxaa dhaawac gaadhay dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adaha ammaanka, waxaa sii daciifaya rajada beesha caalamka ay ka qaadatay geed socodka dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Khayre. Khayre ayaa sheegay in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saameyn xoog leh ku yeeshay doorashadii la filayey in dalka ay ka dhacdo, taasina ay fursad u noqotay in kooxaha argagixisadu ay ku howlan yihiin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaanu ku baaqaynaa in si deg dega loo soo afjaro khilaafka ee dalka ka taagan si loo badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee haatan taagan dalka. Waxaana ka digaynaa in caalamku uu Soomaaliya uusan ka quusan sida uu uga quustay Afghanistan, ayuu yidhi. Khayre ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada inay dedejiyaan qorshaha doorashooyinka ee dalka. Mar uu ka hadlayey Khayre wuxuu yidhi: xalka Soomaaliya waa hal waddo oo keliya, labana maahan, saddexna maahan, xalku waa doorashada. Wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan doorashooyinka iyo in wax walba layska dhigo oo muhiimadda la saaro doorashada si dalka looga saaro xaaladdan cakiran. Waxaana sidoo kale guddiyada doorashada ugu baaqay in shaqadooda ay u gutaan si hufan. Ugu dambayntii Khayre iyo xubnaha beesha caalamka wuxuu ku baaqay in ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashada ay kala qayb qaataan fududaynta doorashooyinka dalka. Khayre wuxuu sidoo kale uu ka hadlay masaafurinta shacabka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dhinaca kale, iyadoo dhowaan Somaliland ay boqolaal ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo shacaba ay ka masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa soo badanaya mas-uuliyiinta cambaaraynaya tallaabooyinkaasi. Mas-uuliyiinta arrintaasi cambaareeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo dhaliilay habka loo maray. Waxaase uu sheegay in arrintani ay ka dambeeyeen kadib markii magaalada Laascaanood ay ku soo bateen falal dembiyeedyo, sida uu sheegay, islamarkaana dadka deegaanku ay dalbadeen in amnigooda ay hagaajistaan. Dadka deegaankaasi waxay yidhaahdeen nabadgelyadeenna khatar ayay ku jirtaa, waxaan doonaynaa inaan hagaajisanno, dadka ajaanibiga ah na laga saaro, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dadka la masaafuriyey aanay Somaliland ugu horeyn.
Oo ay arrintaasi ka dhacday meelo badan oo caalamka ka mid ah, isagoo tusaale usoo qaatay dalka Sacuudiga. Habka loo maray masaafurinta dadkani ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa Faysal Cali Waraabe wuxuu ku tilmaamay hab aan cilmiyeysnayn, isaga oo muujiyey inuu ka xun yahay. Waxaase uu dhinaca kale uu sheegay in Somaliland arrintani ay xaq u leedahay. Qaabka ma aha mid cilmiyeysan, wuxuu ahaa habka loo maray mid sharafdila, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo la weydiiyey dadkaasi magaalada laga saaray halka ay ahayd in loo maro. Waxa uu sheegay dadka in la wada ciqaabo ma ahayn, waxay ahayd in dadka lagu yidhaahdo sharci ma lihidin ee si wanaagsan u taga. Tallaabadan Somaliland dadka ay uga saartay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa cambaareeyey dad kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale shacabka ka soo jeeda magaalada Laascaanood gudaheeda. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Puntland oo uu sheegay in iyaguba ay qaateen door ka sii xun doorkani ay qaadatay Somaliland ee masaafuriinta, isagoo sheegay in xataa toban toban ay isku xidheen dadka, qaarkoodna ay dilayeen. Hadalkani guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa imanaya iyadoo ay soo tarayaan tirada dadka laga masaafurinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, guddiga amniga ee magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay ka xun yihiin tallaabooyinkani lagu masaafurinayo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Caaqil Ismaaciil Cali Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga ayaa carabka ku adkeeyey in gobolka Sool ee xaruntiisu tahay Laascaanood Soomaali oo dhan ay ku nooshahay oo aysan jirin Soomaali cid ka xigta cidda kale. Warbixinada kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad wuxuu ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu ku sugan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadani uu jeediyey munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey doorashooyinkan cusub ay ku guulaysteen. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalalka gobolka ay xoojiyaan iskaashiga, waxwada qaybsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda masiibooyinka dabiiciga ah, isagoo xukuumadda cusub u rajeeyey ee Itoobiya inay ka dhabayso himilooyinkeedii. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka iyo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee u sameeyeen isaga iyo waftigiisa. Kadib safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaa lagu warramayaa inuu ku sii jeedo dalka Eritrea, halkaasi oo uu ku booqan doono askartii buuqa badan ka taagnayd ee Soomaaliyeed oo la sheegay in loo qaaday dalka Eritrea, waqti sidoo kale ay jiraan hadalhayno badan oo ku saabsan in askartaasi Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Marka laga tago ka qaybgalka ee madaxweynaha Soomaaliya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, khubaradu waxay sheegeen inuu daarnaa saddex qodob oo muhiim ah oo ahaa xaaladaha gobolka Geeska Afrika, xidhiidhka labageesoodka ah ee labada dal iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay marka safarkani uu soo gabagabeeyo in uu usii safri doono caasimadda Asmara ee dalka Eritrea, si halkaasi uu ugala hadlo dhiggiisa dalka Eritrea xidhiirka iskaashiga ee ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan sidii uu u booqan lahaa askarta Soomaaliyeed oo ku dhow ugu yaraantii 5000 oo dhallinyaro ah oo ay tababaraysay dalka Eritrea oo buuq badani uu ka yimi. Waxaa lagu warramayaa in madaxweynuhu uu u kuurgeli doono xaaladda askartaasi oo uu booqan doono xeryahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey guddi uga saartay askartani ee lagu tababarayo Eritrea, balse ilaa hadda guddigaasi maysan iman goob fagaaro ah oo ay kaga warramayaan askarta Eritrea ay tababaraysay halka ay marayaan. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, hogaamiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah wuxuu ka dalbaday in ay doortaan hogaamiye cusub, isagoo sheegay in intaa ka badan uusan sii hogaamin karin. Sida warbaahinta magaalada Muqdisho ay soo wariyeen, 3 cisho ka hor kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku wargeliyey xubnaha golaha in uusan xubin kasii ahaan karin golahani, islamarkaana uusan ka qaybgeli doonin kulamadooda. Sida ilawaraadyada laga soo xigtay midooda musharaxiinta ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dood adag ay ka dhalatay codsigani uu soo gudbiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in laga wareejiyo hoggaanka golaha. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsigani ee.
Ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas ay ku tilmaameen in ay sababi karto burbur ku yimaada Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ka codsadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu dib u dhigo iscasilaadiisa, islamarkaana golaha ay isugu yimaadaan kulan kale oo looga xaajoonayo arrintani soo kordhay. Go-aanka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo fasiray in uu ka dambeeyey kala duwanaansho u dhexeeya Midowda Musharaxiinta oo keenay go-aankani. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay toonada ku saabsan in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhowaaday madaxweyne Farmaajo, oo keenay in ay kala tagaan Midowda Musharaxiinta. Dadka xogtani ku faafiyey baraha bulshada ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Midowda Musharaxiinta iyo dadka kale ee ka agdhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif uu dhibsaday tuhunkaasi iyo fariimaha laga faafinayo, taas oo keenay in go-aankani uu qaato. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa hadda qorsheynaya in si gooni ah uu u baxo oo uu toos u bilaabo ololihiisa doorashada, oo uusan wakhti badani iskaga lumin mucaaradnimada madaxweyne Farmaajo. Dhegaystayaal, warbixinadeennan qaybtan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa. Xogaha kale ayaanu idinku soo gudbin doonaa wixii kale ee xogaha dunida ah. Nabadgelyo ah.